رمضان كريم، وكل عام وأنتم بخير.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbi walah, amaa bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Soonka iyo cibaadada Allah inaga aqbalo. Waa maalin khamiisa, sanadkanna bisha Ramadaan ay 20 tahay. Aragtidii saxda ahayd ee waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba laga arkay bishan Ramadaan oo gabagaba u jeesatay tobankii u dambeeyey, waa tobanka ugu ajirka badan, gaar ahaan habeenadeeda, uguna mudan in dadaal dheeraada lagu bixiyo. Caaisha radi allahu canha wa ardaaha, nabiga iyadoo tilmaamaysa tobanka dambe sidii uu yeeli jiray, yaa waxay sheegtay: kaana yajtahidu fi alcashri alawaakhiri min Ramadaan maa laa yajtahidu fii gayrih. Tobanka dambe bisha Ramadaan wuxuu u dadaali jiray si uunan u dadaalin inta kale ee bisha Ramadaan ee horreysay. Dadaalkiisa markay isla Caaisha radiallahu canha wa ardaha tilmaan dheeraada ka sii bixisay, saddex arrimood bay ku tilmaantay oo mudan inaan samayno. Arrinka koowaad waxay tidhi: ayqada ahlah, dadkiisa iyo reerkiisa wuu toosin jiray. Arrinka labaadna waxay tidhi: wa axyaa leyla, habeenkiisana waa noolayn jiray. Arrinka afraad saddexaadna waxay tidhi: washadda mi'zara, guntigana waa isku adkayn jiray. Isaga naftiisa ahaan wuxuu guntiga isugu adkayn jiray qofku markuu hawl adag qabanayo wuxuu u diyaar garoobaa in dharka uu xidhan yahay uunan ka dhicin meel dhexa isagoo maraya. Maadaama nabigu calayhi salaatu wassalaam dadaal badan uu u galayay tobankan dambe si gaara, waxaa laga wadaa guntigu adkaysan jiray, sida Soomaaliduba tiraahdo, war adkaysoo si fiican u diyaargarow, guntiga dhiisha isaga dhig bay qaarkood yidhaahdaan. Si fiican uga adkayso, haddii xaydxaydashay u baahan tahay, haddii wuxuu gacmo laga qabanayo, haddii luga laga qabanayo, diyaargarow iyo ku talagal iyo dadaal dheeraada ood isu diyaarisay baa looga jeedaa shadda mi'zara. Axyaa leyla, habeenkiisuu noolayn jiray. Camal iyo cibaado gaara Caaisha ma sheegin radia allahu canha wa ardaaha. Habeenka noolayntiisana waxaa looga jeedaa in waqtigiisa iyo saacadihiisa lagu camiro oo lagu buuxiyo cibaado Ilaahay raalli ka yahay subxaanahu wa tacaala. Cibaado Ilaahay raalli ka yahay waa marka ay leedahay laba arrimood: in adiguna ay daacad Ilaahay dartii kaa tahay, dan kale iyo dad inaad istustana aadan lahayn, oo qalbigaagii khaalis aad ka dhigto, ood Ilaahay dartii inaad u gudanaysa camalkan, Ilaahayna ugu dhowaanayso, ay qalbigaaga iyo ku talagalka iyo niyaddaadu tahay aad u samaynayso. Midda labaadna uu ku toosan yahay sharcigii Nabi Maxamed caleyhi salaatu wassalaam Ilaahay la soo diray iyo hadyigii iyo hanuunkii uu inooga tegey. Saa darteed waxaa rabaa habeenkaas in lagu camiro acmaasha iyo cibaadaadka iyo falka san ee waafaqsan sunnadii nabiga calayhi salaatu wassalaam. Salaad la tukado, salliga nabigoo la aqriyo, qur-aankaoo la aqriyo, dikriga iyo tasbiixda, ducada iyo allabariga, sadaqada iyo khayrka, cilmiga raacashadiisa iyo dalabkiisa iyo baristiisa, wanaagga sheegistiisa, majaalista khayrka xaadirideeda, waqtigaaga habeenkiia inaad cibaado ku camirto ayaa lagaa doonayaa.
Cibaadadaasna Ilaahay dartii kaa noqoto, hanuunkii nabigana ay waafaqsanaato sala Allahu aleyh wasalam. Marka saa darteed axyaa leyla, qof walba tii u fududaata iyo miduu awoodo. Qofkii salaad badin kara, qofkii qur'aan badin kara, qofkaan salaad looba ogolayn ama qur'aankiiba uu khilaaf ku jirin aqrin karo, gabadh umuliya mid caado qabta ah, dikrigii, ducadii, tasbiixdii, cilmigii kala raacashadiisii, abwaabtii khayrka o dhan baa u furan. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa nabigu cibaadada isaga iskuma koobi jir, waa ayqada ahlah, dadkiisana waa toosin jiray. Waa waqti loo baahan yahay haweenka, ragga, ilmaha iyo reeraha, ahalka iyo qaraabada, inta guriga kugula nool iyo intaad mas'uul ka tahay inaad ku barbaariso ood u toosiso salaadda inay tukadaan, habeenkaa nooleeyaan, qur'aanka ay aqriyaan, ou noqdo dadkii reerka iyo guriga joogay oo dhani dad u soo wada kacay in cibaadada ay nooleeyaan, gaar ahaan qaybta dambe habeenka. Mar haddii la yidhi ayqada, dad seexday oo la soo kiciyey baa halkaa ka muuqanaysa. Waxaana ku rumoobaya qowlullahi jala wacalaa fii kitaabihi uu ku yidhi: tatajaafaa junuubuhum cani almadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamacan wa mima rasaqnaahum yunfiquun. Jirkoodaa dhinacoodaa dhulka ka soo kacayo soo toosaya, iyagoo hurday bay Ilaahay dartii uga soo kacayaan, iyagoo Ilaahay baryaya, caabudaya, thawaabka iyo ajirka baryada iyo cibaadada inuu ka aqbalana ka rajaynayo oo janno ku abaalmariyo, cadaabkiisa iyo ciqaabkiisana ka baqayo, ka ducaysanayo, Ilaahay ka magangelaya, wixii Ilaahay siiyeyna wax ka bixinaya. Oo loo baahan yahay lafteedu xilliyadaas inuu qofku sadaqaysto wax. Haddaad masaajid tegayso, dad badan baa iman doona, waa la kululaan doonaa, midaad biyo siiso, mar baa la yar daali doonaa, wax afka la yargeliya haddaad haysatood qof agtaada u dhiibto, nin timir wata, nin wax yaroo kala wata, inaadan sadaqadii halmaamin. Masaakiin baa iman doonta, kuwaad lacag siiso, kuwa raashin siiso, kuwaad biyo siiso, mima rasaqnaahum yunfiquun. Markasaa darteed habeenka nooleyntiisu in cibaadaadka lagu camiraa la doonayaa. Dadaalka dheeraadka ee tobanka dambe gaarka loo bixinayay, nabiguna dadaalayay sala Allahu aley wasalam, sababta ugu weyn waxay ahayd habeenkii leylatulqadriga ahaa ee ajirka badnaa ayaa tobankan ku jira. Habeenkii barakaysnaabaa tobankan ku jira, meeluu kaga jirana lama yaqaan. Tobankan inuu ku jirana nabigu aleyh salatu wasalaam isagoo raadinayo tobanka hore masaajidkiisa ku ictikaafay. Markay dhammaataa loo sheegoo layidhi way kaa horraysaa weli. Tobankii labaad buu ictikaafay. Markuu dhammeeyey ayaa loo sheego, waxaa layidhi tobanka dambey ku jirtaa. Saxaabadu la hadlo, wuxuu yidhi warnimee waan ictikaafo, habeenkii aan raadinaya waxaa la ii sheegay inuu tobanka dambe ku jiro, ee ninkii ila wadayee raadinaya ha ila wado. 30 beri buu sanadkaa u ictikaafay nabigu sal ly slam, isagoo habeenkaa deydeeya, isagoo darajada u sarraysan Ilaahay siiyey, wax walba oo Ilaahay u dhaafay subxaanahu wa tacaala. Anigiyo adigu innagu waxay mudan tahay inaan kaga dayanno, ka badan maba samayn karnee, dadaalkii uu raadinaya nabigu aleyh isalaatu wassalaam. Habeenkaasi waa habeenkii Ilaahay ku tilmaamay khayru min alfi shahr, 1000 bilood buu ka khayr badan yahay oo aan leylatulqadri ku jirin. Waa 83 sana iyo dhowr bilood wey. Camalka isagoo kale aad samaysay muddo intaa leeg samaynaysa oo aan leylatulqadri ku jirin, hal habeenoo leylatulqadri oo lagu waafajiyey ayaa ka khayr badan, lamid weeye xataa lama dhihin. Waana habeen barakaysan. Saas darteed dadaal dheeraada muddada in loo bixiyo tobankaa beri loo laga dhex daydayo oo habeenkii loo dhafro oo loo soo jeedo, habeen cibaado lagu nooleeyahay waa mudan yahay mar hadduu ajirka iyo abaalkaa leeyahay. Waxaa ka mid ah waxa faa'iidada badana inaad noolayso weeye waxa lagu waafaqo ajirka lagu helo, inaad garata maaha. Haddaabaad garatoodan noolaynba ajir ma lihid. Haddaad noolayso oodan daydaynma leylatulqadriba ama astaanba mise mahada dhahinna, ood Ilaahay ku waafajiya dadaalkiiyo noolayntii camal wanaagsanna, ajirkaadi waad leedahay. Saa darteed habeenkee bay noqon iyo waxba ha isku mashquulinin.
Calaamad baan arkay, waxbaa ii waxyooday, ma dhegtaa wax laygu sheegay, waxbaa ii muuqday, waxa waqti isaga dhumin. Waxaa muhimkiihi waa inaad camal habeenkii ku noolayso salaada maqrib ilaa salaada subxinta u dhexaysa. Insha Allah ajirkaaga waad leedahay haddii Ilaahay subxaana wa tacaala ku waafajiyay ikhlaaskii iyo sunnadii waafaqitaankeeda. Nabigu Xasan si loo helo buu ictikaafi jiray oo masaajid ku nagaan jiray oo bannaanka iyo hadalka iyo sheekada iyo booqashada iyo guryo tagaba joojin jiray oo habeenkii seexan jiray, maalintii joogi jiray masaajidka, ku nasan jiray, iska seexan jiray, si habeenkii isagoo nasan oo maalintii nasasho bogtay jirkiisu, maskaxdiisu seexatay qadar ku filan, gabalku ugu dhaco, habeenkiina uu u hayo dadaal badan u samayn karo oon durbadaaliyo hurdo iyo lullo ka daba imanaynin. Insha Allah kelimadaha soo socda baan si gaara laylatulqadriga iyo si gaara ictikaafka uga hadli doonaa, laakiin dadaalka waxaa loo samaynayana waa habeenkaas oo tobankan ku jiroon laga aqoon. Waxa loo ictikaafayeyna waa isaga in loo gacan bannaanaado loona nasta maalintii habeenkii si dadaal badan loo samayn karo. Saa darteed Nabig Xasan isna waa noolayn jiray, aynu noolayna habeenka wayqada ahla reerka iyo ilmihiina waa la toosin jiray, aynu kicinno oo toosinno. Jazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum.